Wejigii labaad ee qalab ay soo iibsadeen golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta soo gaadhay magaalada xuduudeedka degmada Togwajaale. Maayarka caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Soltelco iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Somaliland, xubno ka mida golaha deegaanka ee caasimadda, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo qalabkani kaga hortegay magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale ayaa si kooban uga waramay qalabkani ay soo iibsadeen golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan ku soo dhaweynaynaa agabka faraha badan iyo qalabka faraha badan ee golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu maayirkooda horkacayo ay maanta halka nagu soo mariyeen. Horena iyagoo nagu soo mariyey qalaba aad fara badan. Haddii aanu golaha deegaanka horta aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa Gabiley. Waxaan leenahay maayir golaha deegaanka ee muxuu ahaa caasimadda Hargeysa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa alaabta faraha badan ay keenteen. Annaguna waxaan idinka mudan ku dayasho, waanu idinku daya doonnaa. Halkaa liidkaa aad raacdeen annaguna waan raaci doonnaa, wax badanna way nooga iftiimi doontaan. Aad iyo aad waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinku mahadnaqanaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa maayirka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Farax oo arrimaha maaliyadda ah, oo aan leenahay sida qolaha arrimaha maaliyadda waxu wadaan adiguna doo fiirso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta halkan ka salaamayaa maayarka caasimadda, golihiisa deegaanka, maayar ku-xigeenka, maayarka Gabiley. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xildhibaanadiisa iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka qalabkaa wanaagsan ee ay iyo golahoogiyo isku duuban ay keeneen ee ay Etoobiya ka soo qaateen. Annaguna koley ahaan waan idinku dayan doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waan idinku hambalyeynayaa. Koley hadalka sii badin maayo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, soo dhoweyn wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maayarka caasimadda oo ah gudoomiyaha maayarka maayarada dalka, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta kala duwan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan arrin taariikhiya baa ka socota. Waa qaybtii labaad qalabkaa ay caasimaddu keensatay. Waa waxqabad, waa historic day weeye runtii dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Somaliland runtii xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay, waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa ee degmo ka mida ama gobol ka mida ama caasimadduba ay ku tallaabsato weeye. Runtii waa phase-kii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaa golaha deegaanka iyo maayarkooga oo isku duuban waxqabadka isdaba socday runtii ay sameeyeen, oo wax taariikh mudan oo kudayasho mudan oo guud ahaan dalka sharaf u ah, caasimaddana runtii wax badan ka tari doona iyo guud ahaan gobollada dalka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan iyo maayar ku-xigeenka iyo xoogayaha fulinta iyo dhammaan xildhibaanada. Waa arrin qiimale runtii oo sharaf iyo cis idiin ah. Ilaahay ha idiin fudaydiyo howlaha aad waddaan ee taariikhda leh. Annaguna runtii waannu idinkaga dayan doonnaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa maayarada dalka oo dhan, kulli waa caasimaddii oo waa home of opportunity, waannu idinku dayan doonnaa insha Allah inaad howlaha aanu wadno intaannu qalabka qalab la mida keenino oo aad garab nagu siisaana runtii waan rajaynaynaa. Gabileyna waa gobolkii idinku dhowaayo, waxaan rajaynaynaa inay tahay halka u horraysa ee aad qalabkaasi.
السلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maayarka Gabiley iyo xildhibaanada la socda, maayarka caasimadda, xogayaha dowladda hoose, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaashii degmooyinka ee Hargeysa oo qaarkoodna la socdaan, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qaybtii labaad ayaa maraysa halkan. Marka ugu horraysa Gabiley aad baan ugu mahadnaqaynaa oo mar walba nagu soo dhowaysa oo nagu dhiirigelisa oo aanu jidkan marayno. Gabiley waxay ka tirsan tahay un Hargeysun bay la mid tahay oo isku mid baynu isku golaheenna deegaankuna waa isku mid. Wixii noo kordhay way idiin kordheen, wixii idiin kordhaana way noo kordheen. Markaannu kolle caasimadda wax kaga qabanno.
Waa kaxaysan kartaa idinkuna, xor ba idin tahay, waayo dee waxa weeye dalkeenna waxaan wada leh. Taasi waa intaa. Dadweynahana waxaan leeyahay iyo dadka degan caasimadda Hargeysa wixii
Maxaan ku dhahdaa, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu ku hogaaminayo maayarka Cabdiraxmaan iyo maayar ku-xigeenka Cabdicasiis. Waxaana waxay ku yimaadeen iskama imana, tala laaxadhay iyo dood iyo shaqay ku yimaadeen. Sida uu sheegay Maxamed, xildhibaan Maxamed Awaadan, cashuurtaasi in la bixiyaa waa waajib, waayo waad arkaysaan oona horan maysaan waxaa iska urursateen cashuur aydaanu meeldayn iyo cashuur baa nalaga cunay. Wataasoo maanta waa idin caddahay. Maayarka degmada Gabiley baa wuxuu yidhi intii waddanka lala soo noqday tii Maxamed Siyaad Barna ku daro, qalab intaa leeg oo la keenay caasimad Muqdishona ku dhahay oo la keenay horta ma jirto. Waa kow. Waddooyin baa la dhis jiri jiro, Chinese iyo dowladaha dhis jiray. Tannaa keensannay, waynu soo iibsannay. Gabilena waxa weeyaan dee iyaduna waa magaaladeedii.
Iskugu keenay xafladan ballaadhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, kuwa Hargeysa, saxaafadda iyo dadweynaha kale sharafta leh ee ka soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waad aragtaan qalabkan meel kale kama iman, cashuurtii dadweynaha laga qaadayey Hargeysa ayay ka timid. Waxaan leeyahay dadweynaha cashuurta intay ku hadhsan tahayna ha bixiso. Qodobka labaad aan u sheegayaa, kolley qolada xildhibaanada waana laxantaa markaan golayaasha joogno, dibadda aan joogno, maqaaxyaha iyo waxaa waana laxantaa. Waxa la yidhaahdaa qalab keentay ayaa ku shaqayn, qalabkii keennay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa, waxaan sheegayaa inay Hargeysa wadda wada laami ay noqon doonto ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Alaabta aanu keenayna, cashuurtiina ku keenayna, waxaan u ballan qaadaynaa in aanu ilaalino hantida ummadda ay leedahay na lagu soo gaaro ilaa maalin maanteeda.
Cid kasta oo aan nagala hawlgashay waxaan u soo celinaya. Horta waxaan u mahad celinaya cid kasta oo nagala hawlgashay. Marka labaad waxaan la hadlaya anigu caasimadda dadweynaha ku nool, ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta, dhammaan xukuumadda saddexda gole qaran. Waxaan leeyahay qalabkaa la soo qaaday waxa weeyaan horta cashuurtii dadweynaha weeyaan. Waxna waa la bixiyey, waxna waa la leeyey. Dadweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa ololii bisha la socday sidii wanaagsaneed ay cashuurta u bixiyeen. Intii bixisay waxaan leeyahay jasaakallah khayr, inta aan bixina waxaan leeyahay bixiya. Midda kale, sanad cusub baynu galnay. Sanadkaa cusub dhaqaalihii dowladda hoose soo geli lahaa ayaanu horta qalabkan ugu talagalnay inay sanadkaa cusub bixiyaan dadweynuhu, cashuurta ay bixiyaan in lagu bixiyo. Markay sidaa tahay, ardiyad kasta oo guri laga qaadi jiray waxaan ku darray, waxaan yar yar baan ku darray, sideedaa loo qaadanaya. Liisan kasta oo ganacsi waxbaanu ku darray, waxaanu ku darray dee waan maadaamaanu idin tusnay wixii aanu soo siinaynay, iyadoon la idin tusinba waa bixinayseene, waxaan leeyahay hala bixiyo. Dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, golaha deegaankana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhul baa la cunay iyo lacag baa lanaga urursoo la cunu baa la yidhahdaa. Waa taa alaabtii dufcaddii koowaadna way timi, tii labaadna waa taa, tii saddexaadna way arsantay.
Inay la mid noqoto amaanu seeskii u dhigno ayaanu ku riyoonayn.
السلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maayarka maayarada, maayar ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta ee caasimadda, maayarka Gabiley iyo xildhibaanadiisa golaha, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee eebaha saxaafaddu ka midka tahay, aad iyo aad baa u salaamaad. Intaa ka bacdi, xildhibaano fara badan oo hadlay oo halkan horteeda ka hadlay waxaan ka maqlayay wax yar baanu ku darnay cashuurtii ama liisana noqotaa ama ardiyada Hargeysi 10,000 iyo 5,000 iyo baa sheegaysaana. Mudana maayar, wax ka weyn bay diyaar kula tahay. Qalabkani inuu dayn yahay Hargeysa way og tahay oo waxna lagaga lahaa. Way og tahay caasimaddii inay hawl badan iyo shaqo fara badan ku soo korodhay. Way og yihiin reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa dad u diyaara in loo shaqeeyo, shaqadiina waa muujiseen. Anoo afkii caasimadda ku hadlaya, maayar, wax kasta oo aad Hargeysa ka doonto, ganacsatadeedii maalintii dhawato waxay ballan qaaday inay contribution buuran oo xooga kaga qayb qaadan doonto. Waddadii Ceyre Gaaba aad loo hadalayn jiray, iminka waxaad mooddaa Hargeysa gebigeeda inaynu wada waddo ka dhigayno, sida qalabkeennu u muuqdo inuu gobollada u gudbi doono, inaynu qaranka la shaqayn doonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, sidii Cusmaanba sheegay, Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo nagala qayb qaatay, wasiirkii maaliyadda iyo madaxweynahaba, hawl qaran baynu haynaa. Sidii dadku ayna moodayeen si ka gedisan baynu nahay, waayo xanteenna markaad magaalada dhex fadhido intaan ku garanay, markaad yara ag fadhido dad waxaynaloo haysto wuxuun cunayan waxbaba qabanayn. Laakiin maanta waxaynu nahay dad wax qabanaya oo shacbigoodiina ku kalsoon yahay, innaguna ku kalsoon. Waynu ku hor soconaynaa. Wixii aynu bixiyeen idhaanana way bixinayaan, annagana waxa ballan inaga ah inaynu qabanno. Sidaa iminkaba aynu u muujinnay tacabkoodii iyo xooggoodii ayay u muuqan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana la arki doonaa toddobadada soo socda iyagoo qalabkaasi wada rakiban oo shaqaynaya. Intaas ayaan hadalka ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Kelmad baan ilaabay, iga raalli hada. War dadka waddooyinka ku soo durkayow ee dhibaatooyinka waddooyinka ku hayo, waxaa ogaataa waxaasoo qalabaa waddooyinka u yimid caasimadda. Waar xishooda bilaa caleyk, dadka weliba wax haysta ayaa ugu dhibaato badan. Waar waddooyinkeenna iyaynaan cidhiidhin, guryo waaweyn oo waddooyinka ku dhow baa la dumin doonaaye. Yaan la istacab khasaarinayna, waddooyinka ha laga durko oo waddooyinka ha la ilaaliyo si ay caasimaddu u noqoto caasimad caasimadaa la tartamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maayarka caasimadda, maayarka ku-xigeenka caasimadda, xogeyaha fulinta dowladda hoose, maayarka Gabiiley, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiiley, xildhibaanada caasimadda ka socda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idigu salaamaya salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii halkan aynu joogno waxay ka tirsantahay gobolka Gabiiley. Si fiican oo noogu soo dhoweeyey maayarka gobolka Gabiiley ambabaxa alaabta magaaladiisa dhex maraysa awgeed aad buu uga ammaanan yahay. Run ahaantii qalabkan oo aad arkaysaan oo uu ku hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa, wadatashi ay yeesheen, waxqabad iyo walaaltinimo ay yeesheen, ficil iyo ma garanaysaa iyo dhiiranaan ay yeesheen, iyagoo ka duulaya baahida ka jirta caasimadda awgeed, iyadoo ka duulaysa waxqabadka loo baahan yahay ee sanadka cusub inaanu qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay halkaasi ku muujinaysaa in waxqabadkaasi uu yahay mid laga soo wada tashaday, mid meel looga soo wada jeestay. Run ahaantii kelmad yar oo aan doonaya inaan ku daro, maalintii uu maayarka caasimadda ku soo degay garoonka caasimadda Hargeysa, su'aal yaroo khafiifa uu weydiiyey nin wariyey, waxay ku qurux badneed maanta oo kale inuu sheego waxqabadka ballaadhan ee ay halkaa ay ku muujinayso xildhibaanadiisii golaha deegaanka, maayarkii iyo xogayihii iyo maayar ku-xigeenkiisiiba ay ag taagan yihiin, iyo dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanku ay ag taagan yihiin, inay sanadkan tahay sanadkii horumarka, sanadkii bilicda, sanadkii mustaqbalka caasimadda Jamhuuriyadda.
In ay farxad weyn noo tahay qalab intaa leeg oo qaybna noo harsan tahay, qaybna hore loo qaaday, tii dhexna ay maanta noo taagan tahay, oon ogsoonahay inay wax badan u qaban doonto caasimadda iyo sidii horeba loo sheegay degmooyinka kale u dhow amba caasimadaha kale u dhow ay ka mid yihiin maxay caasimadda Gabiley. Maayirku geesinimo ayuu runtii sameeyey oo dee wuxuu baridhay qandaraas intaa leeg oo 2,600,000 gaadhaya. Ya marka lagu daro 3 milyan bay kale noqonaysaa, qarashadii wax badan lagu daro. Dee nin geesiin barta waxaase kor ku kicdaa, waayo baahiradii ka horreeyeyba kumay kicin oo kumay dhiiranin. Golaha deegaanka maayirku madaxweynaha, maayir ku-xigeenka, xogeyaha iyo inteedii xildhibaanada haydba aad baa lagu farxsanay, sharaf bay noo tahay. Wixii aanu qabanaynaana maanta ayuu muuqanayaa oo ah in wax ka bedela caasimadda quruxdeeda iyo bilicdeeda. Dadka dibadda ka yimaada marba waxay dhahaan waddooyinkiina wuxuu yihi hadda marka waxaasoo qalaba la keenay, waddooyinka waxay noqon doonaa runtii qaar aad ula tartamaya.
Iiga horreysay. Marka waxaan keliya ku darayaa in ay maayarka Gabiley uu maalintu u baahdo aanu siin doonno qalabkan oonu ka taageeri doonno, isagaa noogu dhowey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarka Gabiley, madaxda kale reer Gabiley, dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan kaloo iyaguna ammaan mudan maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Cadiid oo ku suntan sidii dhiiranida geesinimada ka muuqatay ee qalabkan ugu dhiiraday, iyadoo golahu dhammaantiin ammaan ku leeyahay. Waxa kaloo iyaduna farxad leh sida maanta golahu midaysan yahay ay dhammaantood wada socdaan. Ragga qaar baana beryaha arki jirin, laakiinse waxaa ka muuqata farxad baa dhammaantood, farxad baa ka muuqata. Marka taa laftigeedu waxa weeyaan waa arrin kaloo soo kordhay oo aad iyo aad oo wanaaga oo lagu arrin aad loogu farxayaa.
Dhammaan golihii wuxuu guntaday inuu gacmaha isqabsado, inuu sii wada jira horumarka iyo qalabka horumarka ay soo wada daadiyaan. Waxay iminkan wax kaloo moodhan raggu hadalkii loodhan lahaa waa la yidhi. Farxad baa naga muuqataa. Ballan waxaan ku qaadanaa in aynu qalabkaasu ka madhi dhalin lahayn, horumarka aynu u jeednana aynu ku gaari lahayn, qaar kalena oo qalabka horumarka isagoon horumarka soo dhaweeyena iyaga laftigoodana aan soo korsan lahayn oo ay warshada ka mid yihiin oo halkan ka sii dhaqaaqi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Meeyarka meeyarada Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, meeyarka Gabiley, golaha deegaanka caasimadda, xogayaha fulinta iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaanka Gabiley iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka imanka malaa duqii caasimadduunbaa iga dambeeya. Run ahaantii hadalka anaa hadhay una looma hadla baa layidhi. Hadalka macnihiisa waxaan u hambaynayaa meeyarka, maayirada. Run ahaantii Cabdiraxmaan, adigoo ah maayirkayagii, waxaan maanta kugu hambalyeynaynaa go'aankii adkaa ee raganimada lahaa ee xiniyaha lahaa ee guddoomiya aad qaadatay iyo wakhtigii aad gelisay iyo adigii xildhibaanadii israacay ee aad isababo tegey iyo inteennii sii joogtayba. Meeyir, guusha baasha laydhaa waa la wada leeyahay, guuldarrada baasha laydhaana waa la kala leeyahay. Guusha, guddoomiye, annagoo golihii deegaanka ee caasimadda iyo xoogayii ah waxaannu dusha u saaraynaa inaa adigu leedahay maayo Cabdiraxmaan. Taas guddoomiye, indhihii caafimaad qabaa muddadaynu joognay ee 3da sanna aynu ugu dhammayd maanta way arkayaan waxaynu qabannay, waxaynu dhisnay iyo waxaynu qalab iibinay. Muddadaa yar oo ah muddo uu Ilaahay barakeeyey, maanta se farxad waxa maanta ay qabatay. Raggii hore waxaa la yidhi markuu muusoodo raggu uu godlado uu gebiyi jiray. Waan gebiyayaa maayir maanta. Nin baa yidhi hal waxa alla waa iga dood, alla waa iga deeq, alla waa iga dardaaranoo qalabkaa iyo waxa la soo siiyey iyo halka laga keenay iyo hadalkaasoo dhan maayirkaan u hambaynaya. Waxaanse maanta leeyahay dadka Hargeysa waa arkaysaan qalabkaanu soo iibsanay iyo miisaanka uu leeyahay. Waa qalabkaa igu kalifiyo maanta inaan gabiyo. Run ahaantii waxaan xasuustay gabay fogaa oo qofku wuxuu tari karo, wuxuu marka hore ahaa iyo wuxuu marka dambe taro ilaa marka u dambaysa. Iminka dhirta oo kale, marka u horraysa geedku markuu soo baxo iyo markuu bislaado iyo ilaa markuu go'o uu dhammaado xaabuu noqdaa. Wuxuu yidhi hadduu geedankaga xaabadaa laga idlaystahay mid yaroo inintiisa ahbaa soo awaalbaxo oo isaga anfaaciga hadhkiyo oo dakaafiya ee dadkaba goortuu odaygu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin hela. Aadan iyo Xaawo iyo markii kaynta la abuuray sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeenee ummaddaa shabaabkeedu hanan waa waayaan xumayeenna miyo hablaba waxaad tihiin araggii kacay itaalgaba dadkii Hargeysa waydu aragtaan axadkii kaslaan haysaboolabidki weeyaane ma damrado cirkiyo lacagta waa lagu adeegaa. Mudane meeyir, waxaannu kaaga hambalyeynaynaa oonu kuu garab taagannahay waxqabadka qiimaha leh eaynu guddoomiye qabannay. Dadweynaha caasimaddana waxaan leeyahay intaa yara cashuurtee lagu kordhiyey iyo ina kaleba u diyaargarooba haddii Ilaahayda nala shaqeeya, na garab istaaga. Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka oo na garab istaagay, wasiirrada ay ka mid yihiin maaliyadda iyo arrimaha gudahaba. Waxaannu leenahay cid kasta oo qalabkaa nala berber istaagtay, ciddiina kala shaqaysay, dhammaan waxaan idigu hambalyaynaynaa iyadoo hadalka iga dambayn doono duqa caasimaddu, sida aad noo garab istaagteen iyo sida aad noola shaqayseenba. Taariikhdaa waxaannu qabana sheegi doonnaa. Kiina necbaayow, kii xisaab xidh naga doonayayow, kii dakhli naga doonayayow, kii cashuur naga doonayayow, ku kastowba almidaan waasac annagaa waxaannu keennay arkaysaa. Soo dhowo meeyir.
بسم الله لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Ugu horreyn maanta bahda saxaafadan ugu horeysiinayaa hadii jeer layloobo maayirka Gabiley, xildhibaanada Gabiley, maayir ku-xigeenka caasimadda, xogayaha caasimadda iyo xildhibaanaha golaha deegaanka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo shaqaalaha dowladda hoose inta nagala joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii cadeed baynu taagnayn, in badanna inaan ku dheeraado ma doonayo. Kolley xafladna waanu u qaban doonaa, laakiinse in yar baan doonayaa inaan hordhac u sameeyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa waxaad dhiirataa ood wax qabataa markaad arkayso madaxweynaha horumarka jecel.
Dhiiranaantoo dhan waxaa noogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sameeye. Annagoo kalsooni ku qabnaa yaanu lacagta intaa leegay deyntaa gallay. Halkii milyan ee ugu horreeyey miisaaniyaddanaadna loogu daray. Waxaan u mahadnaqayaa iyadna wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. $1 milyan baana loogu daray miisaaniyadda. Waxa weeye 3 milyan markay qalabka noqoto waxay u baahan tahay dhismihii xaruntaanu dhisnay. TV-ga waa ka aragteen. Iminka foundationiskii baa la samaynayaa, daamurkii baa iman doona. Waxa weeye way jabi doonaa qiimaha lagu dhisayo waddadu, laakiinse marka hore waxay u baahan tahay dhaqaajinta hore lacag badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reerkiisa, intaannu ciil u dhiman lahayneed aas qaran noo samayn lahaydeen, nala dhaqaajiya alaabta, nala dhaqaajiya oo lacagta ka qayb qaata. Ninka aqalkiisa ay waddada hormaraysaa wuxuu noqon doonaa aqalkaasi aqal qiimaluu noqon doonaa. Waxaan leeyahay laga qayb galo. Waxaan u sheegayaa degmooyinka jaarkayaga ama gobollada jaarkayaga, hadday noqoto Hawd, hadday Gebile noqoto, hadday noqoto Boorama, hadday Berbere noqoto, intaasiba wuxuu awood u leeyahay kulka uu samaynayo asphalt mixerkani in asfalka laga qaado sitekayagaas inuu intaaba gaadhsiiyo. Insha Allah degmooyinkana waxbaanu la qaban doonaa. Ma aha ugumaanaan talagelinin inaannu caasimadda dhisno. Run ahaantii markaad dibadda u baxdo yaad wax badan arkaysaa. Maalintii u horeysay Stockholm ka degey yaa sidhi talow markaasaa u eegay miyaad dhisi karaysaan mise waad talow mise waad iskaga tagtaa xilka talow. Deedna waxay niyaddeedu isiisay inaan dantaydii shakhsiga ahayd oo dhan lumiyo, aan taqaankana aan u feejignaado. Sidaas baa wax lagu dhisi karaa oo lagu samayn karaa. Waxaan aad halkan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka caasimadda oo markii ugu horreysay aanu fikraddaa soo bandhignay ee aanu miisaaniyadda ku soo darnay si kalsooni loo ansixiyey. Mar labaadkii qalabka dhowr meelood baanu ka doonnay. Waxa weeye maanta asfalkan aad arkaysaan waa asfal originaaligu sameeyey waddanka Jarmalka, karasharku originaali waxaa sameeyey Talyaaniga. Waxa weeye waa asad u hadhaya ummaddan, annaga iyo golaha deegaanka naga dambeeya kaga sii dambeeyaba. Annagu samayn mayno inaannu meel madhan ka tagno. Waxaannu samaynaynaa oon iminka sannad ay David ku soo siisay Soraadi in qorshe 10 sannadood aanu samayno codsigii aan u gudbinay aawadeed. Waxaan u samayn doonaa in golaha deegaanka ee naga dambeeya uu meel wax ka qaadi karo iyo qorshe fudud uu ku shaqeeyo uu sameeyo. Laakiinse annagu waxaan ugu nimid xero madhan baan ugu nimid, xero bilaa gaadiida baan ugu nimid. Haliska ogamay lahayn, laba sheewaloo duuga iyo hal gareedhaga iyo booyadda daamurkay lahayd. Saddexdan qalab waa hantidii ugu dambeeyaanu qaadannay. Horteed waxaa jiray qalab aanu soo iibsannay, qalab aanu Jayna toos uga keensannay, qalab aanu ka soo iibsannay meelo kale, iska hogooyin kaloonu iibsannay. Intaaba waanu u abuursanaynay. Laakiinse dadweynuhu markaaba waxay kaa sugayaan waxqabad. Inta iminka waddan lacag nagaga baxday ee haddana roobku dib u dumiyey waxa weeyaan tira male, taana waxaa kugu khasbaya dadweynaha. Laakiinse markaad qorshe u yeelateed waxaasoo qalaba u keensato, waxaa laga yaabaa waddadii inay qiimo aad u jaban kugu kacdo, wax wanaagsanna aad samayso, waxaagii oo wada qorshaysanna aad samayso. Hadalkayga inta kale waxaan u dhigan doonaa xafladda halkaa lagu qabanayo. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa idin leeyahay saa wax u dhigtaan unbay noqonaysaa. Websaydaha caadaysta inay shakhsiyaadka qabyaalad ku eedeeyaan anuma jeclin.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaanilka Case, shabakadda wararka Gabiley News Network, magaalada Gabiley.